Kaasi waa qarxay xalay 4tii baa xabada ka bilaabatay. Barasaabka gobolka Ceerigaabo oo SNM matalaya Doraad wuxuu ku hanjabay inuu ciidan soo gelinayo meesha, qabaa'ilka taageeraya. Ballanqaadkii uu sameeyeyna waa ka dhabeeyey. Waxaa soo galay ciidamo militariga iyo ciidanka mareyska badda oo qaybna xeebta weerar kaga soo gashay, qaybna beriga.
Waa gartay. Waa gartay. Marka dagaalka ma laba beelood buu u dhexeeyaa mise waa ciidan iyo beel kale?
Ciidanka awal qabaa'il buu ku salaysnaa, maamulka waa si dadban buu uga dagaalamayay, laakiin waa cadaystay barasaab gobolka wuxuu ku hanjabay in ciidan dowladeed soo gelinayo. 18 technica oo dowladda ayaa xalay ka dagaalgalay meesha. Xeebta ciidamo joogay ayaa xalay 4tii habeenimo lagu bilaabay. Ciidamo maraynaysa oo xeebta ka soo wareegayna way ka dagaalgaleen. Annaga inta waa iska difaacnay, khasaare badanna waa jiraa, dhimashadii dhaawaca.
Waa gartay. Marka dagaalkaas khasaare noocee baa ka dhashay?
Annaga xaggeega kulle intaa ognahay 9 nin oo dhaawaca oo jidka ku dhintay Laasqoray lagu aasayo. Rag la qabtay oo meel ku doodoomay waa jiraan, ciidankaa dowladda gacan ku dhigay oo maqanaha waa jiraan, darto soo hadashay la haysto. Goobtii lagu dagaalamasay waa isdifaacnay, waa ka saaray nimankii.
Waa gartay. Dhinaca aad sheegtay inay ciidan dagaalamaya yihiin, ma dhinaca kale ma waxay ahaayeen maleeshiya beeleed hubaysan oo u diyaarsan dagaalka mise waa dad duulaanka lagu soo qaaday?
Meeshii ka dagaalamaysa ayaa joogtay. Waxaa soo korodhay in barasaabka gobolka Sanaag amar ku bixiyo ciidamo dowladeed in la geliyo. Ciidankii uu amarka ku bixiyeyna way soo galeen, waana iska difaacnay.
Waa gartay. Haddan xaaladdu waa sidee?
Waana soo fadhiyaa, gurmadkuna waa socdaa, waana sugaynaa Puntland.
Waa gartay. Adigu waxaad ku magacaaban tahay maamulka deegaankaasi, maxaa qayb uga qaadan weyday sidii dagaalka loogu hortegi lahaa oo rabshadaasi intayna dhicin xal kale aada u keeni weydeen?
Rabshada walaalay xal waa loo waayey. Cidda nabadgelyada sanadii 6 bilood watay annaga un bay ahayd. Nabaduna cid gaar lama dhalan. Maamulka iyo qabiilkiisu way ku talagaleen dagaalkan badiga iyo deegaan la qabsado iyo dhul la qaato. Sanadii 6 bilood nabad iyo xal baan weynay, xalkii waa la waayey. Muuse Biixi ayaa ka dambeeya dagaalkan in uu dhaco oo deegaanada la qabsado, maclinta buuraleyda Shidan iyo Xeraale oo yidaa ciidamada dul fadhiya. Waxaan ugu baaqanaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo Puntland ba hadday tahay in ay maamulka Soomaalidiidka ay wadaan dad shacaba oo deegaanadooda jooga xasuuq ka geysanayaan iyo dhibaato. Anagu sarinta kalaamkayaga waa isdifaacaynaa, dhulkaygana waa ku dhimanaynaa, inaanu ka baxno lagama yaabo. Ballantii aanu bala saarta gobolka Doraad wada gallayba waxay ahayd inaanu baxayn Shidan ku dhimanayno, waana ku dhimanaynaa, haddana waa joognaa, waa ku sugannahay.
Waa gartay. Haddan dagaalku waa soo noqnoqday, muxuu salka ku hayaa?
Wuxuu ku hayaa maamulka Somaliland ma aha maamul jira, macnaha waxa weeyaan dad qabiil gaara dhuldoon caadi aana aan la garanaynin meel ay ka timi doonaya. Mararka qaybtood waxay dhahaan siyaad daraan waayey, arrimahaas waa noo dad aana Doona deegaan doonaya, qabaa'il raba inay ku duwaan oo qabsadaan weeye.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhulkan ay ku dagaalamayaan Somaliland bay caalamka u sheegeen inuu yahay, ilaa iyo qow waxay ku magacaabay inay Somaliland tahay. Waa waxaan waxba ka jirin. Meelaha ay hadda la soo dagaalgaleen oo tiknikadooda aanu cadaynayno ama caddaynooda soo dhigi doono oo qaybimo ee xeebta ka soo gashay marayniskii badda, militarigiina beriga ka soo galay, waxa weeyaan SNM Muuse Biixi ayaa ciidankaas ka amar qaataa, barasaabka gobolkaana amray.
Waa gartay. Ma jirtaa hadda wax waanwaana oo socota iyo odayaal dagaalkaasi u guntaday in lakala qaboojiyo, mise waxaa jira abaabul dagaal oo labada dhinaca?
Hore ayaa loo waayey Ayaa loo waayey odayaashii gobolka joogay oo beeraha arkay ee nabadda u fadhiyey. Waxna waa la xirxiray, waxna waa la xaqabadeeyey. Si walbana waa ka daragsan yahay. Soomaali maanta ciidan ogeyn ma leh. Beelihii harti ee nabadeynta ku jiray in jeel lagu guray, in la xabsigareeyey, nimankaana ay qabiil yihiin, aynay dowlad ahayn, aynay maamul ahayn, ay qabiil yihiin aanadoona.
Waa gartay. Adigu maamulka meeshaad ka mid tahay, hadda xalka muxuu noqon karaa? Sideese wax u socdaan?
Xalku wuxuu noqon karaa saacaddii u dambeysay oo aan ka hadlo xaalad colaadeed iyo dhib iyo waxaan leeyahay Puntland dagaalkaa inay kasoo qayb galaan.